Baabu ma aladii anbaabay jaa huwa maa kooyay fii salaati alciidayni, lamadii ciido salaadood wali kooyay anbaabay. Xadaثna Muxamed bnu Sabaaxin qaala anba'na Sufyaan bnu Cuyaynata can Ayub can Cadaa qaala Cada may ku goolay, samictu Ibnu Cabaas yaquulu, Ibnu Cabaas halku goolow iyo dheegay, ashhadu may markhaati ku nagday calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam annahu ana arasuula sallaa huwa rasuulkiini tukaday qabla alkhudbati, khudbad hortiya tukaday, uma bacda dalika markii salaadu ku bahay bacdishe khadaba waa. Fara'a nabiyuna ma eragay annahu ana fara'a ma eragay annahu ana rasuula lam yusmic inin dheejin iyan aragay annisaa bilaanta khudbadan dheejin wacdadan dheejin. Faata nabiyu naboseedi huna nisaa fadakara waani huna nisaa wawacda wacdi huna nisaa waamara nabiyu huna nisaa amari bisadaqati biikhraaji sadaqati sadaq biyowshe amaray. Wa Bilaalun nahaal qaa'ilun aakhidun kii gobdow ey biyadeehi yadayin yacni waa kay haakadaa faahay faahay aakhidun thawbahu biyadihi macnah wa baasidun iyaahu fahuwa min isticmaali alqowli lilakhdi lin isticmaalihu. Wa Bilaalun nahaal qaa'ilun aakhidun kii gobdi biyadayhi lamis galnyaadka gobday haakadaa karshay faragshaysadan gobdi waa karkay farashaysadan gobdii kolkun. Fajacalat ilmar'atu bilaamay may bahaatee tulqiini ridaas alkhursa dhegdhega ridaas dhegdhegaasha dehebka furaas walkhaatama faraata ridaas washaya shay dharki ka ridaas waa Bilaal inta suryin bilaamayta dhahdiyo bilaanta dhahdiyo ma dhah maraayo inta surinyaa habahaas bilaamayta bilaan safka dhahgaadas bilaanta safshoon kooyas walaa ridaas nagadaas saxiiwa. Xadaثna Abu Bakr بن Khalaad الباهلي قال xadaثna Yaxya بن Saciidi عن ibni Jurayjin عن الxasan بni Muslimin عن Daawusin عن ibni Cabaasin أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى النبي naba tukudi yowma alciidi ciid maalinteediya tukudi bigayri aadaanin aadaan laan walaa iqaamatin aqimid la'aan tukudi. Xadiidkana saxiix. Xadaثna Abu Kuraybin ciid mana iyo salaatu jaamica dilerma aqimi aadan malewa. Xadaثna Abu Bakr Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Ilamash can Ismaaciil bn Raja can abiihi can Abi Saciidin وعن Qays bni Muslimin can Daariq bni Shihaabin can Abi Saciidin anahu qaala Abu Saciid may ka golay akhraja Marwaanu Marwaan biye almimbara bi yowma alciidi ciid maalinteed fabadaa bilaawi bilkhudbati bilaawi qabla salaati salaad hortiye. Faqaama rajulun rajulkoo gumay faqaala meeray yaa Marwaanu Marwaanow khalafta sunnata sunnada rasuulka khilaafahayta aahi akharajta almimbara mimbarkii habiidi yowma ciidin habiidi walam yakun mahaana yukhraju walam yakun ishaanu shaanag mahaana yukhraju lmimbaru yukhraju bi bilmimbari lahabiyow mahaana wabada'ata bilkhudbati khudbe bilaawtay qabla salaati alciida bilaawtay walam yakun mahaana yubda'u inila bilaawo mahaan biyaa bilkhudbati qabla salaati la bilaawo mahaana raga in sheegay. Faqaala Abu Saciid meeray amaa haadaa kaan lankan oo Marwaan sado lanka sheegi sunnadu khilaafti leyi qad faqad gallaa gududay maa calayhi korshay walihaadiya gududi oo khe yacni macruufka inaad farto munkar reebto maha maa calayhi addaa maa calayhi korshay walihaadi maa wajaba calayhi maanah korshay wali kuwaajibi awoodisaya gududi waay. Samictu rasuula Allahi dheeg yaquulu rasuulka halku golow sala allahu alayhi wasalama man ra'aa lanki arago munkaran munkaranka arago fastadaaca huwa manka awoodo an yugayira ini dooriyu munkarkaasoy biyadi yadi manka galantiska awood awoodan lee falyugayir hi dooriyey huwa almunkara biyadi yadi manka galantiska dooriyey fain lam yastadi hadin awoodana fabilisaani ka dooriyey fain lam yastadi hadin fabilisaani fain lam yastadic yani hadin awoodna bilisaani awoodana fabiqalbii falyugayir biyadi falyugayir hi dooriyey biqalbii qalbishay ka dooriyey. Wadalika ay inkaarulmunkari munkar li inkiro bilqalbi laka inkir adcafu liimaani iimaankan ka daciifsan waaye. Xadiidkana saxiix waaye. Xadathana yani Xawtharatu bnu Muxamadin qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Cubaydullaahi bn Cumar can Naafin can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar kaana nabiyuna umay haaday sala allahu alayhi wasalam kaana nabiyu nabag yahaaday uma Abubakar iyo khaliifatan nagadi uma Cumar waa khaliifatan misme ee kaana nabiyu nabag may haaday sala allahu alayhi wasalam uma Abubakar may haaday uma Cumar may haaday yoo dhon yusalluuna alciida lay waa iska dar ciidda tukadaayan qabla alkhudbati tukadaayan. Xadiidkana saxiix waay. Baabu maa jaa walikooyan baabi fii kameega yukabiru limaam imaam takbiirsade fii salaati alciidayn labadii ciidoo salaadood meega takbiirsade. Xadathana Hishaam binu Camaarin qaala xadathana Cabdiraxmaan binu Sacdin binu Camaar binu Sacdin mu'adini rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama sed qof daciife meelka jaranaho. Xadahanaa Cabdiraxmaan kow dheh haye Sacad lama dheh Camaar sedi dheh sadiidba daciif waay.
Kiba boosi hoobanka seeton. Xadathana Cabdiraxmaan markiis eri qaala xadathanii abii, awshay may nagdee Sacad laciifu, can abiihi awshay kale may nagdee Camaar laciifu, can jaddihi lay saxaabi eh oo eh Sacadkaasoy mu'adini rasuulillaahi hay sala allahu calayhi wasalam. Camaar binu Sacad, Sacad ka dembuu mu'adini tamilan yaalo mu'adini rasuulillaahi hay. Kaana may bahday yacni saasoo ana rasuulallaahi kaana may bahday yukabiru takbiirsada ahaaday fi lciidayni lamid ciidooda takbiirsaday, fi luulaa fi rakcati luulaa rakcadooda sabcan qabla alqiraa'ati, wa fi rakcati alaakhirati rakcada dembena takbiirsaday khamsan qabla alqiraa'ati akhrisanta horteeda. Saxiixun bimaa bacdahu, daciifa hada faday xadiidka, laakin saxiixun bimaa bacdahu ay. Xadathana Abu Kuraybin Muxamed bnu Lala qaala xadathana Cabdullaahi bnu Mubaarak can Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan bin Yacla can Camr bni Shucaybin an abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kabara nabiyu nabo takbiirsaday fi salaati alciidayni lamid ciido salaadoodiyo takbiirsaday sabcan todoba fi luulaa wa khamsan fi rakcati alaakhirati. Xasanun saxiixun waay. Takbiirto oo Allahu akbartanka jarna todoba, tan lamaadna shan waay, takbiiratulqiyaamanka jarnu. Xadathana Abu Mascuudin Muxamed bnu Cabdillahi bn Cubayd bn Caqiilin qaala xadathana Muxamed bnu Khaalid bni Cathmata qaala xadathana Kathiir bn Cabdillahi bn Camr bni Cawfin, Kathiir daciif wa, can abiihi aawka naftiisna daciifu, can jaddihi obooshe fayle ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, obooshe mayre Camar bin Cawfa nagdee, ana rasuula Allahi kabara rasuulka takbiirsaday fi lciidayni sabcan takbiirsaday fi luulaa fi rakcati ula khamsan takbiirsaday fi rakcati alaakhirati. Saxiixun bima qablahu wa bima bacdahu, saxiixun bima qablahu wa bima bacdahu. Xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica maylere riwaayat lcabaadilati can Ibni Lahiica can Khaalid bni Yaziid, waa yani waa kay Khaalid bnu Yaziid wa Cuqaylun can Ibni Shihaabin akuriyayan can Curwata an Caishata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kabara rasuulka takbiirsaday fi lfidri fi ciidi alfidri waladxaa wa fi ciidi aladxaa sabcan todobiya takbiirsaday fi rakcati luulaa wa khamsan takbiirsaday fi rakcati athaaniya siwaa takbiiratay rukuuci, rukuuc lamadiis takbiirood anka jarno waay. Xadiidkana saxiix waay. Baabu maa jaa walikoy en baabay fi lqiraa'ati akhrisan walikoy في صلاة العيدين الآخرة. وحدثنا محمد بن صباح قال أنبأنا سفيان بن عيينة عن إبراهيم بن محمد بن المنتشر عن أبيه عن حبيب بن سالم عن النعمان بن بشير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسولك ما هذا يقرأ كي أخريا في العيدين لما عيدود ما يخرياي بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية يا أخرياي مرة. صحيح. حدثنا محمد بن صباح قال أنبأنا سفيان عن ضمرة بن سعيد عن عبيد الله بن عبد الله قال عبيد الله ميكو قولي خرج عمر، عمر يبه يوم عيد فأرسل إلى أبي أو كنت كأندري واقد الليثي بأي شيء شيء ما كان النبي نبغ هذه صلى الله عليه وسلم يقرأ أخرياي في مثل هذا اليوم ما لن تنقيد مثل شيء ما يخرياي. قال أبي أو كي ميري ليا خرج عمر يوم عيد أبهي فأرسل إلى أبي أو كي أندري يلي أو شيء عبيد الله بن عبد الله أبي واقد، أبي واقد الليثي أو kolkumay qaala abi awkay merayhim biqaafi akhriyay waqtarabada akhriyay axyaanan fi bacdi alaxyaani dheh markoo sabixisma buwa marna axyaanan utan. Saxiix waay. Xadathana Abu Bakr bn Khalaad Albahiliy qaala xadathana Waki bnu Jarax qaala xadathana Muusa bn Cubaydata can Muxamed bni Camr bni Cada can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana nabiyu nawmay had yaqra'u nabiyu akhriyay fi lciidayni bisabixisma rabbika alaclaa walaa taaka xadiidulgaashiya akhriyay. Saxiixun bima qablahu. Muusa iyo ka jar Muusa bin Cubaydata layin lxadiida laakin saxiixun bima qablahu. Baabu maa jaa walikoyen baabay fi lkhudbati khudba akhriyow fi lciidayn lamid iidood khudba la akhriya. Xadathana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadathana Wakiicun can Ismaaciil bin Abi Khaalidin qaala Ismaaciil may ka golay ra'aytu aragi Abaa Kaahilin, Ismaaciila magaashay leeraay Abaa Kaahil aragi, wa kaanat lahu Abu Kaahilka sucbatun saxaabiyan sugnaatay lan saxaabi rasuulka deeryahaayay. Faxadatha sheekoy ni aniin sheekoy akhii walaalkay canhu can Abi Kaa'ila inku sheekoy. Qaala Abu Kaahil mayrahin ra'aytu nabiya nabaga arag yakhdubu khudba akhriyaw calaa naaqatin allo korshe ku khudba akhriyaw waxabashiyun Bilaal inglijeede waxabashiyun lanka xabashi an aakhidun gobday bikhidaami khidaami naaqati halii hebestiya gobadi halli hebestiya gobadi arageeri rasuulkana khudbada daaba halli korshe ka akhriya. Xadiidkan xasan waa dadka badnaayen kolkan sii soodkan dhiigan hallan kori. Xadathana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadathana Muxamed bn Cubaydin qaala xadathana Ismaaciil bin Abi Khaalidin can Qays bni Caa'idin huwa qeeska la sheegaaw Abu Kaahilin waay hodhay magaashay Ismaaciil laakiin Abu Kaahil qali qeesa lera Qees binu Caa'id.
Qaala Qees may ka golay: ra'aytu nabiya, nabiga aragi, sala Allahu calayhi wasalam, yakhdubu, khudba akhriyaw, calaa naaqatin, hallo korshe, naaqadaasoo xasanaa, wanaagsan, waxabashiyun, bilaal inglijiyada, akhidun, goboday, bikhidaamiha, khidaami naaqati, halliyeeda hingaanshe goboday. Xadiidkana saxiix waay, xasan dhe, xasan waay xadiid darjadiis. Ay xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qala xadathana Wakiun can Salamata bni Numaydin can abiihi annahu ana alaba waa xaja, xajiyey, faqaala may ka golay abkii, faqaala alabu meere: ra'aytu nabiya aragi, yakhdubu, khudba akhriya, walaa baciiri, gurbishay korshay ku khudba akhriya. Xadiidkana saxiix. Xadathana Hishaam bin Camarin qala xadathana Cabdiraxmaan bin Sacd bni Camaar bin Sacdin almu'adini, kii hodhaylaya musalsalka daciifka iska hariirsanaayeen. Cabdiraxmaan daciif waay, Sacd daciif waay, Camaar Saciid daciif waay, Sacdga saxaabi eh, muadini rasuulillah. Xadathanii abi can abiihi can jaddihi qaala, jadka may ka golay Sacda nagde, kaana nabiyuna umayada yukabiru, takbiirsaday, bayna adcaafi lkhudbati, bayna adcaafi, bayna athnaa'iha, maana athnaa'i lkhudbati, khudbada dhatiye, adcaaf maanaha dhiniyaalshe langlajeeda, bayna adcaafi lkhudbati, khudbada dhiniyaalshe, dhiniyaalshe may nagdaayan owalka, owsadka, aakhirka waay. Ee yacni may langlajeeda fi athnaa'iha, ay fi yani fi thanaa'iha wa fi wasadiha wa fi aakhiriha, fi ibtidaa'iha fade, fi ibtidaa'iha wa fi wasadiha wa fi aakhiriha, adcaaf liskare ad owalkii owsadkii. Allahu akbar, Allahu akbar, haddii khudba silan akhriya ciidanka fiiri. Yukabiru, takbiirsaday, bayna adcaafi lkhudbati, khudbada dhiniyaalshe, awalshe, awsadshe, aakhirshhe. Yukabiru, takbiirsaday, atakbiira, takbiirsaday, fi khudbati alciidayni, lamid ciidood khudbadood iyo takbiirsaday. Xadiidkana daciif waay, kan hadda may weli sed qof daciifin ka jaran. Xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Samata oo Cabdiraxmaan iyo Sacdi Camaar sadiid daciif ahayn, musalsalun biducafaa yureed kohodhay xadiid kale laka saxi walayka. Xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Samata qaala xadathana Daawud bin Qaysin can Ciyaad bin Cubayd Cubaydullahi qaala akhbaranii Abu Saciidin Alkhudri qaala Abu Saciid: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuul shemi hada, yakhruju baha yowma alciid yabahay, fayusallii binaas, dadka tukiisay, rakcatain, uma yusallimu, salaam naqsaday, fayaqifu, surumay, calaa rijlayhi ku surumay, fayastaqbilu nabiyu, qaabila, annaasa walhaalhum, naaskana, juluusun ay, fayaquulu nabiyu meeraay: tasadaquu, sadaqeeya, tasadaquu, sadaq dhiiba, faakharu man shakhsi dadkan ka badan yatasadaqu, wal sadaqeeya, wanisaau, bilaangahaayeen, tasadaqna, sadaqeeyeen, gediroy meelo, bilqurdi, dhegdhegi sadaqeeyeen, wa bilkhaatami, faraatideebe, wa bisheeya sadaqeeyeen. Faidaa kaana lahu linabiy haddii xaajatun, haajan sugnaati, yuriidu nabiyu, nabadoon aw an yabcatha, ini diro, bacthan, jeyshan, jeesh meelandir haddii fadaw, yadkuru nabiyu husaayu albactha sheege, lahum linnaasi in sheege, hibilow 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 isaruuriya bara meelan bahaasan seerew. Wailaa haddiisan fadaanan insarafa nabiyu, godoomay an makaan yani ciidiya ku godoomay. Xadiidkana saaxi. Hadathana Yaxya bnu Xakiimin qaala hadathana Abu Baxrin, Abu Baxr magaashay daciif wahan waana Cabdiraxmaan alere, qaala xadathana Ismaaciil bin Muslim usun Alkhawlaani usun daciif, qaala xadathana Abu Zubayr mudallis usun can Jaabirin can akuri qaala Jaabir may ka golay: kharaja rasuulullahi yabahi yowma alfidrin abahi o alxaa, yowma alxaa abahi, ila almusallaa, makaana tukashadunti keen bahi, fakhadaba nabiyu, nabo khudba akhri, qaa'iman aley, uma qacada nabiyu, nabo fadaadi, qacdatan, fadheedo, uma qaama nabiyu, nabo qumi waahi. Munkar xadiidka may leray, munkar waay sanadan wa matnan, sanadkana munkar ahan lang laciifa baka jar sida Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Abu Baxrinkaas, matnagana uma qacada qacdatan naftiye baba munkar eelileymaana dadka kale ma wuriin. Ay xadiidkana munkarun sanadan wa matnan laciifu laylan jeed, munkar min aqsaami dacfi lay. Baabu maa jaa walikooyan baabay fi intidaari alkhudbati, khudbada sugowsha, bacda salaati alciid, salaatulciid bacdisha khudbada la sugal insha tabaan. Xadathana Hadiyatu bnu Cabdilwahaab wacamru bnu Rafa Albajaliyu qaala xadathana Alfadl bnu Muusa qaala xadathana bnu Jurayjin an Ada can Cabdullaahi bnu Saa'ib qaala Cabdullaahi meeray: xadartu alciida, ciida xaadari, maca rasuulillahi la xaadari sala Allahu alayhi wasalam, fasallaa huwa rasuulka binaa unina tukiisi alciida na tukiisi, uma qaala nabiyu mere: qad qadaynaa, yani bognay, asalaada, salaadee ku bogni waay, qadaynaa, bognay, asalaada, salaadee ku faaruq nagnay, bogni. Faman axaba, lanki jeel, an yajlisa lilkhudba, khudbadan fadheeda jeel, falyajlisi, fadheeda, waman axaba an yadhaba, ini taba jeelin, falyadhab, tabay. Saaci waay deedkana. Baabu maa jaa walikooyen baabay fi salaati naafilati, salaad sunne, qabla salaati alciidi, salaatulciid hortiya, iyo wa bacda salaati alciid, suno wal jidooyey mismal jidooyaa. Xadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Yaxya bnu Saciid qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Cadiy bnu Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kharaja, rasuulka bahi, fasalla nabiyu, nabo tukiisiyey, bihim binaas, dadkii, alciida tukiisi, Lam yusalli huwa rasuulka ma tukan qablaha qabla alciidi walaa bacdaha fi lmusallaa waadee meele ciidil kutukudaw binaanke suno malan jidoynu wal seedee wal isku fadheede wal hatukade ciidi wal hanagde bes suno qabliina male bacdii male. Saxiix waa xadiidkana ilaa masaajid mee meele binaan lay waa صحيح. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الطائي عن عمرو بن شعيب عن النبي عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي هو النبي ma tukan قبلها قبل صلاة العيد ma tukan ولا بعدها بعد صلاة العيد ma tukan في عيد ciid fiisha ma tukan waaye. حسن صحيح. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا الهيثم بن جميل عن عبيد الله بن عمر الرقي وحدثنا عبد الله بن محمد بن عقيل، عبد الله بن محمد بن عقيل kaas daciif waaye، عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري قال أبو سعيد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may hada laa يصلي inin tukadaan قبل العيد ciid hortiya sheegan tukadaan. فإذا رجع النبي naba haddii nagado إلى منزله gurisheeg nagado صلى النبي naba tukadaay ركعتين tukadaay markaas xasan waay barjan duxyo oo kalebo idis markiiseedo lama tukadaay. Baabu maa jaa wali kooyen baabay في الخروج bow إلى العيد limbaw maashiyan hal shakhsa kii onay lugaayaw ey. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الرحمن بن سعد بن عمار بن سعد sadiidii daciifkii ogaawe sidileenka jaran Cabdiraxmaan daciif waay, Sacd daciif waay, Camaar saahay. قال حدثني أبي عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي يوم هذا يخرج بها إلى العيد ينبهي ماشيا عليه كي لغاية ويرجع النبي نبغى نقضاي ماشيا عليه. حسن لغيره لكن حسن لصدق ضعيف جران لكن حسن لغيره واي. حدثنا محمد بن صباح قال أنبأنا عبد الرحمن بن عبد الله العمري، عبد الرحمن بن عبد الله العمري عن أبيه أو شيء عبد الله بن عبد الله يكبرياي عبد الله عبيد الله فيلما عبد الله مكبر كي ولا كجرى لراي وعبيد الله لكن عبيد الله بل جرى درسي. أخبرنا عبد الرحمن بن يعني عن أبيه أو شيء كوريه وعبيد الله وروى عبيد الله أنبأنا عبيد الله إن خبري سنن نافع كوري عن ابن عمر. Hay lamadii عن ابن عمر isla wariyaan. قال ابن عمر may ka golay كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج bahay إلى العيد ciidi an bahay يعني waa kay ماشيا halay ويرجع nagadaay ماشيا halay. حسن لغيره حسن lay waay. وفي إسناده may ka sugnaaday Cabdullaahi بن Cabdillaahi Cabdiraxmaan بن Cabdillaahi بن Cumar Alcumari Almadani. قال Axmed mere أحاديثه مناكير كان كذابا. Yaxya bna Maciin ليس بشيء. Abu Zurca mere متروك الحديث. Bukhaari mere سكتوا عنه. Kaas naftiisa wala ka sheegahay maanaa Cabdiraxmaanka Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi Alcumariga naftiisa awshayna naftiisa Cabdullaahi bin Alcumari lema usun walay ka jar mukabar boy Cubaydullaahiga fayle wa Cubaydullaahigaasa fayle. Xasan waay. حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا أبو داود قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق عن الحارث، Xaarith Alacwarkiya, عن علي قال Cali may ka golay إن من السنة sunnad may kumid aha أن يمشى in la dareero إلى العيد ciid lugaay lakaseed saasa sunnade waay daciif waay laakiin sida raajixgee may bu xasan xasanun ligayriha nagdew. حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا عبد العزيز بن الخطاب قال حدثنا مندل، Mindal daciif ah, عن محمد بن عبيد الله walbadaa kina nagdahay daciifinta kolkii yani goonigan ogaato bal ku yaab. حدثنا مندل عن محمد بن عبيد الله بن أبي رافع Muxamedka naftiis مختلف فيه waay عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله awowshay may nagde Abu Raafac ay أن رسول الله كان rasuulka may yaati العيد ciida seeday ماشيا عليه kii lugaayow. Xadiidkan xasan waay. حدثنا meel kutukudow Baqiilqarqad le hayta masaajid muku dheer. Baabu maa jaa wali kooyen baabay في الخروج bow يوم العيد libaw من طريق laku baaw والرجوع nagasho من غير طريق jidkaas kheer shiila kunagada. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الرحمن بن سعد بن عمار سعد عبد الرحمن بن سعد بن عمار بن سعد kan sadiidii daciifka ahayn. قال mere أخبرني أبي awshayna daciif lay عن أبيه عن جده jadka lay fayle الصحابي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان rasuulka may إذا خرج إلى العيدين lamad ciidood haddii bahaw سلك النبي nabo maraay في طريق على طريق على دار سعد maraay maana إذا خرج إلى العيدين سلك النبي maraay على دار سعيد بن أبي سعد بن أبي وقاص يعني على طريق دار واي على طريق دار سعيد بن أبي العاص، سعيد بن أبي العاص daartiis jidka jidkaasa maraayuun. ثم على أصحاب الفساطيط hooriyaalkii asxaabtooda korshoha maraay. ثم على طريق أصحاب الفساطيط hooriyaalkii ama teendhiyaalkii asxaabtoodii jidkayaalo haddana maraay. Lamada jida isdhaafsiyaay lama jida la fadahay jidka ku toosan inta Sacad ku toosan daartis ama jidka ku toosan asxaabu fasaadiid ay daarta ku toosan meel afasaadiid وهي الخيام teendhii hooriyaala lang la jeeda. ثم انصرف النبي nabo godoomay في الطريق الأخرى godoomay dariiqii Bani Zureyga godoomay. ثم يخرج bahay haddana على دار عمار Camaar binu Yaasir daartisii wa calaa daari Abi Hurayra maraa ila albalaadi, yani mutuleelka intikehat, ila albalaadi mutuleelka intikehat. Mutuleelka maylelan jeeda shiido oo firaashanoo daarto ka firaasha laka firaasha langla jeeda. Ismu mawdicin bilmadiina ureed madiina mawdac ka yaalo maylere balaad dhere mutuleel oo kale shiido shay may mid midooweyn dhaay dhaay eh mutuleel meel ka dhajilay ka alasrid balaadka kaas daciif waa deedkana sanasi jidkaas khilaafsiyaa ilay. حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا أبو قتيبة قال حدثنا عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أنه أن ابن عمر كان ابن عمر يخرج با إلى العيد ينباي في طريق أنباي ويرجع نقضاي في طريق أخرى ويزعم ميشيغ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسول كني هذا يفعل كيف لو ذلك خلاف الطريق اختلاف الطريق معناه جدكاس اختلاف سيوشي يفعل رسولك حديث صحيح. حدثنا أحمد بن أزهر قال حدثنا عبد العزيز بن الخطاب قال حدثنا من ضعيف كلي عن محمد بن عبيد الله بن أبي رافع عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي نبو ما هذا يأتي ونبغي نسيدا والعيد عيد سيدا ماشي عليه ويرجع النبي نقضى في غير الطريق جد غير شيخ نقضى الذي طريق صوب ابتدى النبي بالله في طريق بالله صحيح بما قبله وبما بعده من ذلك جري. حدثنا محمد بن حميد ضعيف محمد بن نفتس قال حدثنا أبو تميلة عن فليح بن سليمان عن سعيد بن الحارث الزرقي عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان رسولكم إذا خرج إلى العيد إذا دين باو رجع نقضى في غير الطريق جت غير شيخ نقضى الذي طريق سو أخذ النبي نبغ مري في طريق مري جت غير مري غير شيخ نقضى جت خلاف سياي صحيح لغيره. حدث باو ما جاء ولكوين بابي في التقليس أي يوم العيد عيد مالنتيدي تقليس لسميو الضرب بالدف ليو في التقليس قراعو أي الضرب قراعو في بالدف مالنت جماعة دفل قراعو إيده بق بق لسيا دفل قراعو سديو. حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا شريك فرح فرائي عيار ساسل سمي. حدثنا شريك عن مغيرة عن عامر قال عامر ميك قول شهد عياض عيال الأشعري يو حاضري عبدا أدون أو بالأنماري. شهد عيال الأشعري وعيدا ده شهد الأشعري عيال الأشعري حاضري عيدا إيدو بالأنماري مكان أنمار كسكن بالأنباري أنبار واي. عيال الأشعري ليس له عند ابن ماجه سوى هذا الحديث ما والكلمة سكنان بل لم يخرج له أحد من بير من أصحاب الكتب الخمسة الأصول. هاي أهل يعني أمهات الستة لنكلا أو حديث لنكاسا كساري ملو مرسل حديثين. شهد عيال الأشعري وحاضري عيدا حاضري بالأنباري مكان أنبار لرو علاقيال. فقال عيال ما يقول مالي ما لهانت لا أراكم سين أرغاين تقلصون أنقراعا كما كان سدي كما كان شأن شأنك هذه يقلص يعني كل قراع هذا الجدي عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي رسول شيخ دي صوب إيدل روغ دفبل قراعي بق بق لسياي ما يسندارين قراع واي سنتين ما لي ما لهانت لا أراكم أنا سين أرغان تقلصون سين أرغان تقلصون سين قراع سين أرغان كما سدي كان الشأن شأنك هذا يقلص هو أي يعني واكي لنقراعي كما سدي يقلص تقلص لكي يقلص لما كما سدي كان شأن شأنك هذا يقلص كل قراعه هذا جري عند رسول الله القراعي من قراعه ايتين سلي حديث كان ضعيف هاي. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو نعيم عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن عامر عن قيس بن سعد قال قيس ما يقول ما كان شيء مهان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء زمن شيء مهان إلا وقد رأيت أرجيه شيء غاس أرجي لي والبر رسولك زمن شيء جري جري حدن أرجي لي إلا شيء واحد لين أرجين. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسولك ما هذا يقلص كي قرعه هذه يقلص له للنبي نبغى لنقراعي يوم الفطر أفرك مالن تادي لنقراعي دفيا لنقراعي ودي هذه أرجين لي هذه الضعيف. قال أبو الحسن بن سلمة القطان تلميذ كياميره حدثنا ابن ديزيل قال حدثنا آدم قال حدثنا شيبان عن جابر عن عامر ها وحدثنا إسرائيل عن جابر الجعفي لي جابر الجعفي ضعيف هذا جري ها وحدثنا إبراهيم بن نصر قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شريك عن أبي إسحاق عن عامر نحوه نحو حديث محمد هاي نحوه نحو حديث محمد وريايا يودون هان أبو الحسن قال أبو الحسن رواه أبو الحسن وري نحوه نحو حديث محمد بن يحيى أو كلا وري ضعيف هاي كان ضعيف لي واي كاسي ضعيف هاي يعني كان ضعيف ليو. محمد بن يحيى كيشه 33 ahaa.
Daciifa lahayri geeskaasa ka jar intan Jaabiru Jucfi baka jaran reedkan yoona daciif lay waay. Xadiidu Qaysin saxiix wa rijaalu hiqaatun hoosuleya waan daciif lay sheegadu. Abi Isxaaq oo usuun may buu ahaa ahey can Caamirin can Qaysin saas lay waahi. Baabu maa jaa wali kooyen baabay fi lxarbati eeb yowma alciidi, ciid maalinteeda waran yar, waran yar ka ciyaaraw nimankii Suudaankii ka ciyaarayeen waa. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس وحدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال أخبرني نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان هو رسولك may hadi yaqduu inika lahu hadi ila almusallaa makaana ciidiyan kalahay fi yowmi ciidin, ciid maalinteedii, walcanazatuna haal tuxmalu lumbaaraw, waranka yarna tuxmalu bayna yaday nabi, nabi hortis lumbaaraw. Faidaa waqtigii balaga nabi, faidaa balaga nabiyu nabiga dideero almusallaa makaana tukushada dideer ya nusibat alxarbatu eebidya lansur warankiya lansuraay bayna yaday nabiy binaangal kutukuday hortisa lansuraay, fa yusallii tukudaa ilayha ila alcanaza, canazadaasaan tukudaay. Wadalika alwaqtu waqtigaas kaasana may bahaatay wadalika ey wanasbu dhe wadalika wanasbu alxarbati waranka surowshayna haabitun waxaasilun arrin jarto dhabe waay. Walam yar waranka lagu sugow may weelay ana almusallaa makaana tukushad kaana huwa musallaga haadii falaa'an binaan iyo haadi laysa fiihi fi lmusallaa mahana shayun mahana yustataru bi bishay shayga la asturudaw gobol binaan ele kutukudeereed waranka wala lansuraay rasuulka anqaabilaay saaso saxiiwa. حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال ابن عمر كان النبي ما هذا إذا صلى النبي تكذا يوم عيد تكذا أو غيره غير يوم عيد تكذا نصبت الحربة ورنga لنسراي بين يدي لنسراي فيصلي إليه الحربة warankaasaan tukudaay والناس haal من خلفه خلف النبي nabiga gadaal shay. قال نافع فمن ثم saas darteed اتخذ الأمراء amiiriintii samaysadeen alxarbata warankaas yar qaadow nagadeen saxiix. حدثنا هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني سليمان بن بلال عن يحيى بن سعيد عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى rasuulka tukaday ay salaat alciid ya tukaday bilmusallaa ku tukaday mustatiran haal bixarbatin waranku iska astura. Xadiiskana saxiiba ma jaa wali kooyan ba fi khuruuji nisaai bilaanta bahowsho fi lciidayni lamadii ciidood bahayaan. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن حسان عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية قالت أم عطية أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي rasuulsheena amray أن نخرج ini biino هن النساء bilaanta biin في يوم الفطر، يوم الفطر biin وفي يوم النحر، يوم النحر biin lamadii iidood biyaan. قال الراوي قالت أم سلمة meertay فقلنا meernay أرأيت in waram إحداهن toodiyo laa yakuunu lahaa lilixdaa mun sugnaadayo jilbaabun. أمرنا رسول الله mayna amray أن نخرج biin هن النساء bilaanta biin في يوم النحر، في يوم عيد النحر وفي يوم عيد الفطر biin. قال الراوي قالت أم عطية meertay فقلنا meernay markii rasuulka biya bilaantan er meernay أرأيت in waram رسول الله أخبرني إحداهن ay toodiyo laa yakuunu lahaa lilixdaa jilbaabun mahaadayo wala asturaas ma qabto. قال النبي maray faltulbis hingundiidoy haa ixdadiyeede ukhtuhaa walaaliya min jilbaabiha iyadeejidoy jalbaab ha qaadatoy manaa ideegatoy yan habatoy ley kheer kasta ku qiib qaadaase maxal alkheer waducaai. Xadiidkana saxiix. حدثنا محمد بن صباح قال أنبأنا سفيان عن أيوب عن ابن سيرين عن أم عطية قالت أم عطية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي rasuulshay may ka golay أخرجوا biya العواتق gebro oonay tabar galeen. العواتق جمع عاتق وهي التي قابلت البلوغ. العواتق gebro tabar galeen وذوات الخدور golgolyaalkaan saaxiiba biya ليشهدن siin xaadiran العيد محل العيد ciida maxalsheen seedan ودعوة المسلمين muslimiinta tugmadiyo seenan وليجتنبن fogaaden الحيض xaan heelka gaban hi fogaaden مصلى الناس dadka makaan tukashadiyo ku fogaaden. Xadiidkana saxiix. حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا حفص بن غياث قال حدثنا حجاج بن أرطاة عن عبد الرحمن بن عابس عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي نومي هذا يخرج النبي نبغ إني بياو بناتي قبروش بياي ونساءه بياي في العيدين بياي. Xadiidka daciif waay laakiin Xajaaja ka jar biyowkana hodhaa ma laha sheegay isku binaawayt. Baabu maa jaa wali kooyen baabay فيما إذا اجتمع العيدان lama ciidood haddii kulmaan في يوم maalinto kulmaan maalin jimaaca iid haddii kulmaan salo helo. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا إسرائيل عن عثمان بن مغيرة عن إياس بن أبي رملة الشافعي شامي majhuul waay lankaas Iyaas. قالت may قال Iyaas may ka golay سمعت رجلا adheegi سأل su'aalay Zayd bna Arqam Hal shahidta xaadirtay maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay macashay, ciidayni lama iidood la xaadirtay, fii yowmin maalinto dhahdiye lama iidood la xaadirtay? Qaala may ka golay nacam ah. Hal shahidta maca rasuulillaahi xaadirtay ciidayni fii yowmin la xaadirtay? Qaala may ka golay lankan leeraw Zeeda la su'aalahay ogda Zeed bin Arqam meray nacam ah. Qaala hey Iyaas meeray ha. Qaala Iyaas may ka golay fa kayfa sideeba kaana rasuulu rasuulka hadi yasnacu suubiyaay haddii ciid maalin ciidood haddii kulmanse suubiyaay? Qaala yani waa kay Zeed bin Arqam may ka golay salla nabiyu alciida tukudaay horta kowd ciida barjanka la tukaday ogda. Uma rakhasa nabiyuna wa rusqeeyay fi ljumcati fi tarki ljumcati rusqilay ma fool geb ahaan walku tabame fi tarki ljumcati jumada ku tabowsheen fasaxay. Uma qaala nabiyu ma yaray man shaaa lankii fadaw an yusalli ini tukudo falyusallihi tukudoy jumada lankii fadaw tukudo eri macnida xadiiskana saxiix waay. Ay قال المؤلف رحمه الله حدثنا محمد بن مصطفى الحمصي قال حدثنا بقية قال حدثنا شعبة قال حدثنا المغيرة الضبي عن عبد العزيز بن رفيع عن أبي سأل عن ابن عباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أن الرسول قال الرسول ما يقول اجتمع عيدان لم إيدو ذا كل من في يومكم مالنتين هذا كان فمن شاء لنك فضو أجزاء هو أي الحضور فاعل كفيري فمن شاء لنك فضو أجزاء الحضور حاضر أو كيه منكم قذ حضوركم سحاضري أو خطبة إيدو سميلن أو إيد لها كتكدي كوي ينقذ من الجمعة كقذو لكن وإنا أن مجمعون جمعة سدان جمعة تكدان واي إن شاء الله تعالى إلى هذه دونب جمعة حاضروش جمعة إيدو سحاضري ينقذ لكن جمعة سدان هيا جمعة حاضروش هو بنقذ ظهور سداو لكن لا يسقط به الظهر ظهور ما كديال لي هو جمعة أذن سنين ظهور الكو فضيلي dadkii musaafiriin ee oo kale ciidoobu tukudan idoosho xafidoosho inasku gudubu koran jumadii ku taba koran maalintaas laakiin duhurkii laabudda markasta maana geb ahaan salaaduna ku tabay meew jumadii leel ku taba ko ku tab lanki fado ku tabay ma una jumca islaanee rasuul khayrka yani ruska lanki iimaan shay kaamilka ini ruska lay weydiime eh jamaacad ku taboshe mal in ruskayni ha idees ku tukuday walkas ruska lay weydiime eh lanki iimaan shay kaamilka may weydiiyay ajarka sidii kaamilka ayu in jumada tukutureed xadiiskana saxiixun ligayri. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن عبد ربي قال حدثنا بقية قال حدثنا شعبة قال حدثنا مغيرة الضبي عن عبد الرحمن بن رفيع عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي ذكر هو محمد بن يحيى أولك شاقي نحوه نحو حديث محمد بن مصفى الحمصي وأولك متابعة تامية صحيح لغير. حدثنا جبارة بن مخلص قال حدثنا مندل بن علي ضعيف عن عبد العزيز بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال ابن عمر ما يقول اجتمع عيدان لم إيدو ذا كلمين ابن عمر الله عالمك على عهد رسول الله كلمين فصلى النبي تكيس بالناس ثم قال النبي ميري من شاء لنك فضو أن يأتي الجمعة جمعة واكي والروغيان لنك سيد فضو فليأتيها جمعة سيد مساجد دون اللي جمعة مال تكدو مالنتاس مه لنك فضو تكدوي ومن شاء لنك فضو أن يتخلفين قدال مرون فليتخلف قدال مروي لنك فضو جمعة كتبي ميلو دورن كتكدوي صحيح بما قبله واي. باو ما جاء ولكوين بابي ما هي في صلاة العيد عيد صلاة ديد ولكوين بابي في صلاة العيد صلاة العيد في شيء ولكوي هاي في المسجد مساجد كتكدو إذا كان مطر إذا وجد مطر روب هدي الهلوب بنامل كتكدو فيلي لكن هو روب جرو مصوب سجرت مساجد كتكدو. حدثنا العباس بن عثمان الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عيسى بن عبد الأعلى بن أبي فروة قال سمعت أبا يحيى عبيد الله التيمي يحدث عن أبي هريرة قال أبو هريرة صاب الناس dadku ma yasiibay madarun fii yowmi ciidin madar asiibi calaa ahdi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam fasala nabiyu tukiisi bihim binaasi tukiisi fi lmasjidi masaajidka ku tukiisi xadiiska daciif waay. Baabu maa jaa wali kooyan baabay maahay fii lubsi silaaxi hub qaadashadiis fii yowmi ciidin ciid maalinteed hub la qaada wali kooy. Xadathana Cabdulqaduus binu Maxamedin qaala xadathana Naa'il binu Najiix naa'ilka daciif qaala xadathana Ismaaciil binu Ziyaadin daciif waysun can ibni Jurayj an Adaa can ibni Abbaasin ana nabiya naha nabiyu nabo reebay yulbasa silaaxu hub in la qaado reebi fii bilaadi lislaami islaam bilaadis muslimiin meel rogan fi lciidayni hub laka qaado reebi ilaa an yakuuna haddii haa ilaa an yakuuna muslimiinta haddii rogan ma bicadarati alcaduwi odow meel xaadar odow magaala odow ee rooga haddii rogan odowkaas goobsada hub la qaado ma daciifun jiddan waaye xadiidkan kan eh daciifun jiddan waaye. Ismaaciil binu Ziyaad iyo may ka jireen Naa'il binu Najiix lamadaasa ka jireen lamaduba daciif ahaayeen. Baabu maa jaa walikooyan baab fi ikhtisaali goboysado walikooy. Baabu maa jaa walikooyan baab fi likhtisaali fi lciidayni ciidayn fiisha la goboysado. Xadathana Jubaaratu bnu Mukhalisin qaala xadathana Jaad binu Tamiimin Can Maymuun, yani waa kay masalan saas waay. Can Maymuun, yani waa kay Maymuun binu Mihraan, can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas: kaana Rasuulu Llahi yagtasilu goboysadaa yowma alfidri goboysadaa wa yowma aladxaa. Daciif waay isuuna mayka jaray lankaas Jubaaratun Muqallis goboymada sidee kala jartay. Xadathana Nasr bnu Cali Jahlamiyu qaala xadathana Yusuf bnu Khalidin qaala xadathana Jacfar Alkhadamiyu can Cabdiraxmaan bn Cuqbata bni Faakih ibnu Sacdin, Alfaakih ibnu Sacdin, can jaddihi Alfaakih bnu Sacdin, wa kaanat hiya fa can jaddihi Alfaakih bnu Sacd. Meeray Cabdiraxmaan bin Cuqbata bin Alfaakih binu Sacdin can jaddihi oboosheya kuriye oo ah ibnu Faakihgaasay Alfaakih binu Sacdin eh. Wa kaanat suxbatun saxaabnimo lahu lifaakihin sugnaatay ina Rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana rasuulka may haadi yaqtasilu wanaba ini goboysadaw yahaadi yowma alfidri wa yowma aladxaa waa rasuulka goboysadaay wa yowma Carafata sadiidba goboysadaayu. Wa kaana Alfaakihu may haadi ya'muruha lahu helsha amraay bilgusli goboysadow fi hadi alayaami ayaamtan goboysadow shoo amraay faakihusun. Mawduuc waay hadiidka waay wala dejiisadii waa laley hay yani Jabaaratu bnu Muqallis horta ka jari kaas daci saxiix ba yahay. Kan dembe kan ee usoona mawduuc laka tilmaamay kan mawduuc waay laley. Baabu maa jaa walikooyen baabey may ka dhax jare sanadsay lakarayha Yusuf binu Khaalidin yaka jara lankaasna lanfayla mee Ibnu Maciin mere kadaab waay, khabiis waay, zandiiq waay. Qaala Sanadimi: qultu wakadabahu gayru waaxid. Qaala Ibnu Xibaan mere kaana yalacu lxadiid, xadiid ba samaysadaa yeeri mawduuc saasaganaga. Baabun fi waqti salaati alciidayn lamid ciido salaadooda waqti shan baabi. Xadathana Cabdulwahaab bin Lmuthana qaala xadathana Ismaaciil bin Cayaashin qaala xadathana Safwaan bnu Camrin can Yaziid bin Khumayrin can Cabdillaahi bni Busrin anahu ana Cabdallaahi kharaja Cabdullaahi bahi maca annaasi dadka macasho labahi yowma fidrin wa yowma adxaa ow yowma adxaa labahi faankara huwa Cabdullaahi bnu Busr ma inkiray ibda alimaam imaama daayow shay inkiri ciidii salaadii abreed handhiki lang imaamkii kooy waay. Waqaala may ka golayhin Cabdullaahi bnu Busr meeray inuu shaaniye kunaa un may bahanay laqad faraqnaa inaynu faarugaanu haada jarni saacatanaa saacdaan haadihi tanga salaadii iidku baha jarni. Wadalika alwaqtu waqtigana may bahaaday xiina tasbiixi waqta tasbiixi tasbiix waqtishe xiina yusallaa salaata duxaa salaatu tasbiix may lere salaatu duxaa barjinkii 4 sac i meelosay 3 sac meelosay koo imaamkii kolku waqtiga salaadu ku baha jarniya leeymaana xiina yusallaa salaata duxaa. Waqaala Alqislaani meel waqta salaati subxa mayl hiya naafilatu idaa mallah waqtulkaraaha haddii tabtuumana. Wadalika alwaqtu waqtigna may bahaatay xiina tasbiixi waahay tasbiix salaadii tasbiix salaatu tasbiix leeraay ey salaatu duxaa waha salaatu duxaa waqtishe waa la roogi markii sada salaada iidu ku bahaani leeyu imaamka taakhiirsiya diidaay amantuma salaadu ku baha jarnay lankan geegsayandaayisa leey saxiix waay hadeedkana. Baabu maa jaa fi salaati leyli rakcatayn ila aakhirihi.